Tababarkan oo muddo 3 cashaa ka socday hoolka jaamacadda ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa saaka lasoo gabagabeeyey, kaas oo lagu gurfeynayay sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Candlelight qaybteeda degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, isla markaana ay ka faa'iidaysanayeen in ka badan 30 xubnood oo ka kala socday degmada Sheekh iyo tuulooyinka hoos yimaaday ka mid yihiin Dowdama, Cagaaray, Ximin, Hudisa iyo sidoo kale deegaano kale. Munaasabadani tababarka lagu soo xidhayey oo ay ka soo qayb galeen culimaaudiin, dhalinyaro, aqoon-yahano, xildhibaano iyo sidoo kale guddoonka wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh. Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar oo ah madaxa xafiiska hay-adda Candlelight ee gobolka Saaxil ayaa sharaxaad ka bixiyey tababarkan iyo waxyaabaha kala duwan ay ka fulisay hay-addani degmadani Sheekh.
Waxaynu halkan u joognaa waxa weeye gunaanadkii seminaarkii ku saabsanaa FGM-ka ee muddada halkan inooga soo socday. Qorshihiisuna uu ahaa, ujeeddada laga lahaana ay ahayd in la gudbiyo aqoonta iyo cilmiga arrimaha ku saabsan. Waxaynu ognahay in runtii gudniinka fircooniga laga hadlaa uu yahay arrin dhibaato fara badan guud ahaan dadka Soomaalida ah ku leh. Waddankeennan Somaliland aad marka la eegana heerka uu ka taagan yahay runtii uu heer aad u fara badan ahaa, sidii markaa dowladda iyo hay-adaha la shaqeeya ay markay iska kaashadeen xog ururintii ay sameeyeen. Laakiin halkan waxaan uga jeedaa waxa weeye, innaga maxay nagala gudboon? Wacyigelinta in la sameeyo, dadka looga digo, dadka la gaadhsiiyo fariinta wacyigelinta, loo sheego waxaan inuu runtii gaboodfal yahay, xuquuqaheenna gaboodfal ku yahay, hadday caafimaad noqoto, hadday nolol guud ahaan noqoto, bulshadiina uu culays badan ku hayo. Sidii markaa la isaga kaashan lahaa iyadoo qaybaha bulshada lala kaashanayo. Maanta idinku waxaad tihiin tababarayaal, sababtaa tababarkii markaa qaadateen waxay tahay bulshadii kale ee aan fursadda usoo helin ee badnayd inaa idinku ku celisaan wixii markaa halkan ka baxay. Runtii aad baa aan idinka mahad celinaya waqtiga aad siiseen. Waxaan jeclaan lahaa sidoo kale inaan tilmaamo hay'adda Candlelight runtii muddo badan ayay howlahan kusoo howlanayd, ay kusoo fooganayd, ay ka shaqaynaysay. Maanta waxaa fadli Ilaahaya oo maanta guul laga joogaa in deegaankan intii aanu ka shaqaynaynay isbeddel weyn runtii oo muxuahay muuqda oo la taaban karo laga gaadhay. Maanta aad mooddo in dadkii wax badan ay u baxeen, aqoontii iyo garaadkii uu kobcay. Candlelight koliya kuma foogana oo keliya in FGM ko keliya ay ka shaqayso. Waxa weeye deegaanada ay baahiyaha kala duwan ee asaasiga ah ee deegaanka dalkeena ka jira ay ka jiraan, waxyaabo fara badan baa jira oo aanu ka qabanno.
Qaar ka mid a xubnihii tababarkan loo soo xidhay oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaaba ay ka faa'iideen tababarkani.
Casharka ay noo dhigeen si fiican baan u fahmay, waanaanu qaadanay. Waxaananu doonaynaa dadkii naloogu dhiibay inaanu sii wacyigelino si ay usii fahmaan iyaguna.
Ha la ilaaliyo xuquuqda haweenka, ha la dhowro diinteenna Islaamka waxay ka qabto.
Marka waxaan odhan karaa FGM-ka annagu haddaan nahay dhalinyarta degmada Sheekh iyo sidoo kale macalimiintaba, waxaan odhan karnaa hala joojiyo FGM-ka. Dabcan annaguna waan kusii wacyigelinaa bulshada degmada Sheekh ku nool in laga joojiyo hablaheena yaryar.
Wixii uu nebigu la yimi qaata, wixii uu ka tegeyna iskaga taga. Sidaa darteed waxaa maaragtay inagu maadaama dad muslima nahay, laba meelood baynu ka xukun qaadanayna: waa kitaabka Ilaahay, sunnaha. Waxaase ma laga helay waa sax, ma laga waayey banaanka laga maraya.
Xildhibaan Maxamed Faarax Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi ayaa u mahadnaqay hay-adda Candlelight.
Degme ahaan haddaynu soo noqono Sheekhna, intii hawshan laga waday oo hay-addan ka dhaleeday wacyigelinta ka waday miyiga iyo magaalada gudaheedaba, wax badan iyo hoosu dhac badan baa ku yimid. Waxaan oran lahaa in yar baa inugu hadhay, aan wacyigelinta sii xoojino insha Allahu tacaala.
Waayo marka la qiimeynayo iminka FGM-ka degmada Qura markaan eegayno, waxaa laga yaabaa in intii badneed ay hoos u dhacday. Taasna waxaa keenay Candlelight oo ka hari weyday iyo dadkii oo iyana abaabulkoodii iyo wacyigelintoodii oo ka qayb. Mustaqbalka dhowna oo la arki doonaa arrintaasoo la waayey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxda Candlelight ee muddada intaa leeg soo waday arrinkaas.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, degmada Sheekh.